Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo bandhigtay muuqaalo ay duubeen CCTV-ga oo lagu arkaya dhaqdhaqaaqyadii Haashim Maxamed, kaasi oo sidoo kalena loo yaqaano Haashim Dhaqane Maxamed, oo lagu eedeeyay inuu dilay afar gabdhood oo siyaabo kala duwan loogu dilay dalka Kenya. Haashim ayaa gebi ahaanba beeniyey eedeymahaasi, isagoo ku adkaystay inuusan wax galabsan kana soo horjeedo afarta dacwadood oo dilka ah, kuwaasi oo kasoo horjeedsaday qodobka 103aad iyo 104aad ee xeerka ciqaabta. Eedeysanahani ayaa lagu eedeeyey inuu Dahaba Daa-uud Saciid ku dilay habeenkii intii u dhexeysay 21-dii iyo 22-dii Oktoobar 2024 dalka Kenya, isla markaasina uu sidoo kale lagu eedeeyey inuu dilay Aamina Cabdirashiid Daahir iyo Musayba Cabdi Maxamed, isla markaasina uu dilay sidoo kale isla habeenkaasi. Ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku dilay Aamina Cabdirashiid Daahir iyo Musayba Cabdi Maxamed isla magaalada Nairobi. Haweeneyda afraad oo ahayd saaxiibtiisii Deeqa Cabdi Nuur Gaarani ayaa la sheegay in lagu dilay habeenkii u dhexeysay 29-kii ilaa 30-kii Oktoobar 2024 gudaha magaalada Nairobi. Maxkamadeynta Haashim ayaa sii socon doonta, iyadoo sidoo kaleenta cadeymo iyo muuqaalo cusub ay soo bandhigeen baarayaasha kiiskani. Sidoo kale Haashim ayaa waxa uu iska difaacay inuu dilay dadkaasi, isaga oo sheegay inuusan dilin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.